Guddiga uu dowladda hadda ay magacaawday ee doorashooyinka, xilligii adigu aad joogtay, mudane madaxweyne, waxaa magacowday guddiga doorashooyinka adiga iyo xukuumadda. Muxuu kaga duwan yahay guddigan guddigii aada magacowday adigu ee doorashooyinka, adiga iyo xukuumaddaadu ama ra-iisul wasaarahaagu, waqooyina uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenku? Muxuu kaga duwan yahay guddiga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ay magacaabeen? Muxuu kaga duwan yahay guddigii aad adigu xilligaa aad taladaasi aada magacowday?
Guddiyada electionka ayuu ka hadlay walaalkeen. Waa run, guddiyada electionka dowladdaa magacaawday iyo dowlad goboleedadaa magacaabay, habraacay lahaayeena lagu magacaabay. Dadkii loo magacaabay ee ka soo shaqeeyey doorashadii 2016 iyo 2000 iyo waa qoran yihiin, waa la yaqaana, waa public domain, meel kastaa laga helaa magacyadoodii. Waxaan rabaa uun dib ugu celinayaa walaalkay Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan wakti badan ka qaadanayn, cidna aanu weliba inuu ka barya aan u baahnayn. Liisaskii dadka ka qayb galay, hal qof oo shaqaalo rayid oo civil serviceka u register garaysan haddii laga soo helo inaan qaladnay, inaan wax qaladnay, eedeeda wayna qabataa. Hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan haddii laga soo helana, sidoo kale eedeeda wayna qabataa. Doorashadu intay dhacaysay, ciidamada amniga inay inta soo farageliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen, dadka kala maamuleen, qofna qoorta qabteen, qofna waxeen, qofna fiiriyeen, haddii ay dhacdana waana la weydiinayaa. Doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulisiya, sidii doorashadii 2012ba loogu qabtay hoolkaas weyn. Maalin maalmaha ka mida ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi: baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliyo booliis hore ayaa ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa. Nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka ah oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay, dacwad iyo buuq dheeray arrintaas ka keenay. Waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi, booliis academiga maba tegaynaba, doorashana laguma qabanayo, mana dhici karto, mana yeelayno. Waa la iisoo sheegay buuqii. Waxaa yidhi ha la soo weydiiye maxay rabaan, intay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, hana loo geeyo hoolka oo AMISOM dhexdeeda ah, ha la geeyaan dhahan. Inta nasahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay. Nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay, baarlamaanku usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo. Dacwaa laga keenay. Madaxweynuhu saaxiibkiis yahay, waa la yaqaanaa, taageerayaashiisi waay. Waa hadda baarlamaankaas soo magacaabay, parliamentary resolution lagu soo ansixiyey, baarlamaanka gacanta u taagay si ayna issue qadiyad u noqonin. Nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana, anigu ma dhihin, mana dhihi lahayn, laakiin ninkii waa fiiri, wuxuu yidhi misaas ahaa, dacwo may ka qabaan? Haa, anaa ka baxayo guddiga. Aniga iyo dadka uu yow ahaay walaalkey uu yidhi haddaatay dadaa saaxiiba ah kugu wareegsan, waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas talada aan ku lahaayoo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin, oo aan dhagaxyo iyo carro dhiiqo laga daba tuurin, oo aan la waxaynin. Marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday, habraacay lahayd, habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin, dastuurka ma jibinaynin, wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin. Marka maantana waxaan isku haysana waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku raha kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo. Waxaan isku haysana maanta waxaan la garanaynin ma aha. Wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay.
Laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya, taas waxa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun, wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harinaa imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, ga daaya, waa geedda dhuujiskaa ka bidiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya.